Nin reer Mudugahoo layaa Jaamac Jaqilaa, nimanay ilmaadeer yihiin, dhowr jeer usoo qayladoon tegan oo yaa reer hebel baa warshir baa laleeyahay, laakiin warshir baa laleeyahay oo arrin baa laga tashanaya, niman baa la isdilay. Ninkii markaasuu wareedha shirka yaa wada oo aad iigu yeedhaysaan oo maalin walba iigu yeedhaa? Markaasaa la yidhi hadda guraac baa wada, gurac aar guraac biyo dagaalka waa ina gelin yaqaan, inagalana saari yaqaan, waxna iskama celin yaqaan. Dee waxa weeye u soo baxoo harsada geedkaa la yidhi, magaalo ka dhigta lama odhan.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Beeldaaji Aadan Cabdilaahi oo ka mid ah beeldaajiyaasha galbeedka gobolka Sool. Beeldaajiye, halkan dhowr iyo toban kilomitir waxay noo jeegtaa tuulada Buqdharkayn. Tuulada Buqdharkayn, saan wada ognahay, degsiimada taallaa waxay kasoo jeedaa bariga Burco, laakiin lahaashiyaha dhulka alla ka soko waxaa iskale dadka deegaankan kasoo jeeda, hadday noqoto Yeele iyo hadday noqoto Guumeys. Bal dadka waxaad u iibsiimaysaa degsiimada taalla xilligii ay soo degtay iyo say ku soo degtay siyaabahooda.
Su-aasha aad i weydiisay intaana ka jawaabin, hortaa waxaan dadka ugu baaqayaa deegaankooda degan, horta nabadgelyaan ugu baaqayaa. Raxmadda Ilaahay waa inoo shubay. Nimanka aanu deriska nahay ee halkaa deriska ka nahay ee Habar Lamaan u badan, weliba reerka la yidhahdo, siiba reerka Reer Yoonis la yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dhulka horena nabad buu inagu deeqi jiro, inu ku wada daaqi jiray, haddana tii baanu wadnaa. Isma odhanayno askar fara badan baad haysataane sidii niyoo kale iska dhex gala. Waxaa caqliga iyaguna siinayaa, war gurigaa idin xiga dab ha gelinina. Taal kastaba aanu yeelanay, war gurigaa idin xiga dab ha gelinina. Hartina waa nala ogolyaho, sidaa waa nala yeela, idinku saa doontaan yeela. Waxaan u soo noqonayaa tan Yeyle. Annaga iyo waa isla ognahay reerka meesha sandaqadu uga dhisan yihiin waqtigii ay degeen. Waxay degeen beri dhoweyd baa nimankaa askarta iyagoo raba inay foodsaare ka dhigtaan bay ceelkaa geeyeen. Inaanu degaanka leenahayna way og yihiin, haddeerna inaanu degaanka yagii nahay iyana way ogyihiin, annana waa naqaanaa. Dhulkana ma kala furanno sidii waagii hore ee lixdamadii iyo kontomadii iyo dee nin waliba wuu yaqaanaa. Waanu isdaaqsi naqaan, waa isxoola naqaan, way yaqaanin nimankaa meesha haddeer deganeen, reerkaa Reer Yoonis la yidhaahdo. Odayadooda haddeer waxaan mayna xirsigaaniga inay nool yihiin. Ceelkaa annagaa leh, waktigay habboonaataanu se ka hadlaynaaye maanta waxaan u malaynay inaanaan tan dhex raacinayn. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa la yidhi nin reer Mudugahoo layaa Jaamac Jaqilaa, nimanay ilmaadeer yihiin, dhowr jeer usoo qayladoon tegan oo yaa reer hebel baa warshir baa laleeyahay, laakiin warshir baa laleeyahay oo arrin baa laga tashanaya, niman baa la isdilay. Ninkii markaasuu wareedha shirka yaa wada oo aad iigu yeedhaysaan oo maalin walba iigu yeedhaa? Markaasaa la yidhi hadda guraac baa wada, gurac aar guraac biyo dagaalka waa ina gelin yaqaan, inagalana saari yaqaan, waxna iskama celin yaqaan. Waxaan leeyahay ninka Caynabo soo fadhiyo leeyahay Maxamedkaah, waroy Habar Lamaanay, waryuu dagaalka idin gelin oo iska qabta gurac. Waxaanu leenahay daaqaa inaga dhexeeya oo dadkaa inaga dhexeeya oo nin kasta subaxna kala itaal roonaan kari mayno. War nabad ha lagu wada daaqo oo dhulka ha la wada joogo oo cagaha dhulka ha lagu qabto. Annaga haddii bilyan daarood ahoo ciidana la keeno, caqliga iyagu wuxuuna siinayaa reerkan idin xiga yaan dab lagu qaban. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo magaalada iyo dadka shirka. Iyaguna su-aasha aad weydiisay waa sidaa. Ceelkaa nimankaasi waa yaqaan. 2004-tii waqti aan u malaynayo baa nin askari oo Allah u naxariistay, nin caqli badan ahaado aaggaa joogay baa yidhi, war ha isku dilina Yeyle, bal dhinacan u soo yar baxa. Dee waxa weeye u soo baxoo harsada geedkaa la yidhi, magaalo ka dhigta lama odhan oo yeylaanu isku qabanno. Markaasaa la war bal halkan u soo baxa. Ceelkaasina waa sidaa, idinna waad og tihiin. Maanta se is odhan mayna waad ka yar itaal roontihiina, maanta ka wada hadli mayna, wakhtiga ka habboonaato baynu ka wada hadlayna. Wasalaamu calaykum.
Xidhan baa suuqa kaga dawarsanaya. Waad aragtay meel walba kuwa yaalla. Dad baa kabaa loo soo diraa. 32 sano kadib baa ciidanka Somaliland waxaa loo soo diraa kabaa, loo soo dawaraa kabo. Arrinta ciidanka qaranku kama duwanaa komishaneerka Waddani ee ay komishinku soo eedeeyeen. Madaxweynuhu isla maalintiiba guddi buu saaray. Arrinta ciidanku arrintaa kama liidato. Ciidamada qaranku waxa weeyaan waa awoodda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay haystaan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad sheegtay inay saraakiil ciidankaa ay saamaysay arrintii Gacan Libaax. Waxaanan ognahay ciidanku inay sunnihiisa tahay in xilkan qaar laga qaado, la bedelo, kuwana waa la bedelay, qaarna waa la eriyuun. Maxay soo sunnihii ciidanka war maaha kuwa waajibka laga gutay kuwa?
Kadib 25 sannadood maanta ayay ay talada Muuse Biixi waxay ciidanka qaranka ku soo celisay meeshii ay ka tegeen 1998. Somaliland Waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ka hor ay dadku ixtiraami jireen waxay ahayd ciidamada qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadaha iyo garsoorka. Saddexdiiba Muuse Biixi wuu fashiliyey. Waxaa aad iyo aad la yaab u leh, madaxweynuhu wuxuu shaqaaqadii Gacan Libaax ku eriyey taliyihii sirdoonka. Sida oo kale taliyihii birmadka ayaa isagana lagu eriyey isla shaqaaqadaa Gacan Libaax. Madaxweynuhu weli guddi umuu saarin arrintii ciidanka qaranka ka soo gaadhay Laascaanood. Wasiirkii ciidankaasi mishangareeyey ee ciidankaasi warqadda qoray ee yidhi ciidankii qaranku weli habqan bay ku maqan yihiinna, weli madaxweynuhu tallaabo kamuu qaadin, xilkiisiibu haya. Raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo kookooban ka idhaahdo arrimaha ciidanka qaranka oo ay muddo bili ka soo wareegtay maalintii ciidanka qaranku ay ku jabeen dagaalkii Laascaanood. Ciidamada qaranku waxa weeyaan waa awoodda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay haystaan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku 32 sannadood oo Somaliland jirtay ayay Somaliland waxay awood haysay iyo waxay cuduud haysay, waxay taageere haysay, waxay isugu geysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidaha ama ciidanka militariga. Siduu uu sheegay taliyaha ciidanka Nuux Taani muddo hore oo lagu soo dhaweynayay Muuse Biixi Tukaraq, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Oog yimaadeen sanadkii 1998. Kadib 25 sannadood maanta ayay ay talada Muuse Biixi waxay ciidanka qaranka ku soo celisay meeshii ay ka tegeen 1998. Somaliland waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ka hor ay dadku ixtiraami jireen waxay ahayd ciidamada qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadaha iyo garsoorka. Saddexdiiba Muuse Biixi wuu fashiliyey. Ciidamadii qaranka wuu fashiliyey, komishankii doorashooyinkana wuu fashiliyey, maxkamadihiina iyo garsoorkiina wuu fashiliyey. Waa aragteen in maalinta la yidhahdo hebel carruurtiisu uu xidhan yahay inuu madaxweynuhu qofka uu soo daayo. Waxaa aad iyo aad la yaab u leh, madaxweynuhu wuxuu shaqaaqadii Gacan Libaax ku eriyey taliyihii sirdoonka. Sida oo kale taliyihii birmadka ayaa isagana lagu eriyey isla shaqaaqadaa Gacan Libaax. Madaxweynuhu weli guddi umuu saarin arrintii ciidanka qaranka ka soo gaadhay Laascaanood. Weli arrintaasi madaxweynuhu guddi umuu saarin, qof laguma eryin. Wasiirkii ciidankaasi mishangareeyey ee ciidankaasi warqadda qoray ee yidhi ciidankii qaranku weli habqan bay ku maqan yihiinna, weli madaxweynuhu tallaabo kamuu qaadin, xilkiisiibu haya. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn in madaxweynihii qaranku uu qofkii qaladka sameeyey weli qaladkiisu ku garab taagan yahay, shaqaaqada yara intaa leegna intaasoo qof loo eriyey.
Way Cabdiraxmaan, waxaan ogeyn madaxweynuhu in guddi uu sheegay inuu saarayo arrintaasi. Maxaad ku caddaynaysaa guddiga inaanu saarin madaxweynuhu?
Ibraahimow, muddo bil ayaa ka soo wareegtay maka bil iyo dhowr cisho ah ayaa ka soo wareegtay maalintii arrinta Laascaanood ay dhacday. Ilaa iyo imaka cid miidiyaha timaadda iyo cid tallaabo qaaday iyo qof tallaabo laga qaaday iyo qof maxkamad la keenay midna ma hayno. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa arrinta ciidanka qaranku kama duwanaa komishaneerka Waddani ee ay komishinku soo eedeeyeen. Madaxweynuhu isla maalintiiba guddi buu saaray. Arrinta ciidanku arrintaa kama liidato. Marka madaxweynuhu cidna uma saarayo. Ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku qaar baa qaar dariiskoodii xidhan baa suuqa kaga dawarsanaya. Waad aragtay meel walba kuwa yaalla suuqaa lagaga dawarsadaa ciidanka qaranka. Dad baa kabaa loo soo diraa 32 sano kadib baa ciidanka Somaliland waxaa loo soo diraa kabaa loo soo dawaraa kabo. Marka waxa weeyaan arrimahaas way jiraan, cid walbana way ogtahay. Madaxweynuhu guddina umuu saarin, qofna tallaabo lagama qaadin, qofna maxkamad lama keenin, qofna lama eedaynin. Ilaa iyo imikana cid jawaab haysaa ma jirto.
Waxaad sheegtay inay saraakiil ciidanka ay saamaysay arrintii Gacan Libaax. Waxaanan ognahay ciidanku inay sunnihiisa tahay in xilkan qaar laga qaado, la bedelo, Kuwana waa la bedelay, qaarna waa la eriyuun. Maxay soo sunnihii ciidanka war maaha kuwa waajibka laga gutay kuwa?
Haa, sax weeye, waa sunnaha dowladnimada qofka in la bedelo, laakiin waxay ognahay labaduba inay arrintaasi inay shaqadooda ahayd, shaqadooda dayacantayna in lagu eriyey, shaqadooda dayacantay baa lagu eriyey. In la eriyo iyo inay joogaan annaga nooma kala duwanaa, laakiin waxaan leenahay war intaa yarba waa waxa weeyaan, intaa yarba qaar baa lagu eriyey, ciidanka qarankana sidaas leeka laga yeelo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena aad ayuu u xiisa badan yahay. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Laascaanood oo inoo harsan tahay. Villa Soomaaliya oo doonayso inay dalka ka saarto laba xubin oo ka tirsan Midowga Afrika, maxay tahay ujeedada? Qodobkan aan daawada isla eegno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa weli si ba'an isugu fahmi la hanaanka geedi socodka bixidda ama joogidda ciidanka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taas oo saameyn xoogan ku yeelanaysa gebi ahaanba qorshaha ay labada dhinac horey u kala saxiixdeen ee loo yaqaano STP, kaas oo yoolkiisu yahay la wareegidda amniga ee Soomaalida, iyada oo si tartiib tartiib ah loo saarayo ciidanka midooda dheer ku sugan Soomaaliya, waxqabadkoodana si ba'an ay dadka Soomaalida u durayaan. Maalmo ka hor madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalbatay in wakhtiga bixitaanka ciidanka ATMIS ee dhan 3000 ee askari dib loo dhigo, iyada oo laga soo raray ciidankan saldhigyada ay ka howlgelayeen ee gobolada dalka. Tallaabadaas waxaa si ba'an uga carooday Midowga Afrika, iyada oo dowladda federaalkuna ugu jawaabtay in si ka hooseysa jawaabtii ay filayeen Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaaradda Afrika. Maalmo ka hor intii aan warqadda la qorin, saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Xasan ayaa warqad dacwo ah ka gudbiyey xubno ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, waxayna sheegeen inaan looga baahnayn gudaha dalka, laakiin dacwaddaas lama marin halkii ay ahayd in laga diro oo ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya. Labada dhinac waxay isku qabsadeen in la raaco qorshaha qoran ee la saxiixay kol hore iyo in xeer dhexe wax lagu dhammeeyo, taas oo si ba'an ay dhinacyada qaarkood ugu wada hadleen. Tani waxay sababtay in hanjabaad toos ah oo hareer martay hanaanka dowladnimada loo gudbiyey xubno ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay qirayaan ilo wareedyo muhiim ah. Xogtan ayaa isku raacday saaxiibada Madaxweyne Xasan ee ka shaqeeya arrimaha amniga inay si adag u dhibsadeen in ATMIS ay ka yimaadaan hadallo iyaga aan farxad gelin, balse qorshaha xilligan kala wareega ay ku adkaysteen xubnaha Afrika in la hirgeliyo. Laba xubnood oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ATMIS ee Soomaaliya ayaa hanjabaadan la gaarsiiyey. Qoraal dacwo ah oo laga qoray xafiiska la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh loona gudbiyey Midowga Afrika ay aragtay warbaahinta, waxaa lagu caddeeyey eed ah in dhacdo ka duwan dhammaan qodobadii keenay, waxaana sabab looga dhigay in saraakiishan ay shaqaynayeen xilligii xukunkii Farmaajo oo ay tahay hadda in la bedelo, taas oo curfiga diblomaasiga si ba'an ugu xadgudbaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi oo habeeno ka hor hadal jeedin ka sameeyey Maraykanka ayaa si toosa u sheegay inay ATMIS u caddeeyeen inaysan dhaqaale haynin, bixitaankana aysan joojin karin oo aysan awood u lahayn inay ka beyraan wixii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu su-aal duldhigay waxqabadka ATMIS ay sameysay 16kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin marka lasoo qaado waxqabadka ATMIS ay sameysay, taas oo muujisay sida ay dowladda Soomaaliya ugu qanacsanayn doorka ciidanka shisheeye. Xamse wuxuu ku qoray khudbadiisa in qorshaha la wareegidda amniga qaranka oo diyaarsan ay xafiisyadii yimaadeen. Isla hadaljeedintaas ayuu sheegay in xukuumadda hadda jirta dhistay 10,000 oo askari oo deg deg loo dhisay, taas oo uu si dadban u caddeeyey inaysan dowladda hadda joogta kalsooni ku qabin ciidankii lasoo dhisayay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeyn, Soomaaliya midda la wada qarsan yahay waa in cidna aanay u dhimanayn oo dalkeeda oo nadiifinayn. Taas beddelkeedana loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalidu inay qaataan mahmahda Soomaaliyeed ee ah "Xabaal ninkeeda ayaa qarax tiraa."